Kani oo ahaa mid ay hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Awdal ku gubaysay badeecad wakhtigeedu dhacay oo laga soo ururshay gudaha magaalada Boorama, taasi oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee cabitaanka, sharaabyada iyo qaar ka mida cunooyinka. Waxaana halkaasi ka warbixiyey badeecadani la gubayay iyo qaabkii loo soo ururshay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolkani Awdal, Cumar Axmed Cawaale, waxaana uu sheegay.
Ay bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2019, waxaan halkan ku gubaynaa alaabtan oo ka kooban sharaabyo noocyiisa kala duwan: liin, labaniyad, cananis, mango, buskud boorban. Alaabtaasoo ay naga caawiyeen ganacsatada magaalada Boorama ku taala, ay hawl nagala qabteen alaabtaas sidii wax loo gubi lahay kharashkeeda oo ay nala caawiyeen. Waxaa kaloon halkan ku gubnay 4tii bishii toddobaad namar baan gubnay, 15-ka bishii lixaad namar baan gubnay, 13-ka bishii shanaad saddexaad Maaris na lowd baan gubnay. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatada hawshaa naga caawisay iyo bahda saxaafadda goor walba nala ag taagan oo wax nala qabata. Waxaan ku wargelinaynaa ganacsatada inta kale hadhayna waa 6dii bilood ee sanadka. Marka alaabtu 6 bilood bay ku dhacdaa. Waxaan rabnaa inay noo soo diiwaangeliyaan oo si fiican oo dadka u sugno tayadooda, waa inay noo soo diiwaangeliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bahda saxaafadda. Alaabtanna waa labaniyad, waxay dheydkeedu ku egaa 24-ka bishii afraad 2019, 2 bilood bay dhacsan tahay. Sidaasaan yaanu uga warhaynaa badeecadda suuqa taalla. Bil walba shayga dhacayaan waan ognahay, annagoo waajibaadkeeda gudayno, cidna aanaan rabin inay nagu faaniso oo waajibaadkii qarankaan u haynay iyo dadka aan fulinayna. Marka howlgalkaasaan ku jiraa dardargelin. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adda dhowrista tayadu inay wax nagala qabato hawshaa baaxadda leen ku jiro si aan ummaddaa u badbaadinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.